Baraha bulshada, miidiyaga ha dhibsanina buu yidhi, waayo dacwadda waxay qabtaa oo diintu qabtaa dadka halkay joogaan in loogu tago. Dadku maanta halkanay joogaan buu yidhi, moobilkiisibuu soo qaado. Dadku maanta masaajid ma joogaan, ma fadhiyaan, way ka baxeen buu yidhi. Dadku kanay joogaan, kanay haystaan, aqaladii bay kula jiraan, maqaaxyihii bay kula jiraan. Iska daa wax kale, dadkii aqalka joogay ayaad arkaysaa islaantiina xaggaabay ula jeesanaysaa, odaygiina xaggaabuu ula jeesanayaa. Runtii in looga faa'iideeyo oo khayrka loo dhex mariyo oo qur-aanka tafsiirka iyo macaanidiisa iyo tacliintiisa iyo barashadiisa loo dhex mariyo waa shay aada u qiimo badan weeyaan. Dadka dadaalkaa qeyb ka geystay waan uga mahad celinaynaa, annaguna waan ayidaynaa insha Allah, waan garab joognaa. Waddankanna sidaa uu Sheekh Maxamed u ka dhawaajiyey, runtii waa waddan ku ilaashan qur-aanka. Waddankan makriga ku socda.